Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وللوضوء والغسل والصلاة سنن كثيرة جدا. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Safiinatu Salaad. Darsigan waa darsigeynii 19aad duruusta kitaabkeena ka mid. Darsigan waa darsigeynii ugu dambeeyey duruusta kitaabkeena ka mid. Soo noqo. Wuxuu yidhi: walilwuduu'i, weysada lahaanteeda waxaa u sugnaaday, walgusli, walilgusli, quweyska lahaantii waxaa u sugnaaday, wasalaati, walisalaati, salaada lahaanteeda waxaa u sugnaaday, sunanun, sunnooyin, sunantoo kathiiratun, fara badan, jiddan, runnimo u badan. Faman, qofkii, araada, manka, xayaata qalbihi, manka wadnihiisa nooleyntii doonaayo, walfawza, liibaan doonaayo, cinda rabbihi, manka rabbigiisa agtiina uu ku liibaano, falyatacalam, mankahaa sunantaasi ha barto, wayacmal, mankahaa sunanta ha ku camal falo, wayacmal manka bihaa, sunanta ha ku camal falo. Falaa yatrukuhaa, sunanta maka tagaayo, ilaa mutasaahilun, mid fududaysanaayo leka tagaayo, ow laahin, mid halmaansan leka tagaayo, ow laahin, mid mashquulaayo dheh, mid mashquulaayo leka tagaayo, ow saahin, koo halmaamaayo leka tagaayo, jaahilin, ilaa jaahilun, jaahil leka tagaayo oo mutasaahilin lagu cadfo. Wa mimaa ay ladii ladigii waxaa ka mid ah yata'akadu macrifatuhu, maaga barashadiisa ay adkaanayso, adkaaru salaati, salaada adkaarteedii aa ka mid. Wa naxnu, annaga, nadkuruhaa, adkaarta waana sheegaynaa, Halkaanaan ku sheegayna biikhtisaarin, gaabnaan aana ku sheegayna. Fayaquulu, wuxuu dhahaa almusalli, kan dukanaayo wuxuu dhahayaa: usallii farla duhri arbaca rakacaatin adaa'an mustaqbila alqiblati ma'muuman lilaahi tacaala. Allahu akbar buu dhahaya. Usallii, ani waan dukanayaa, farla duhri, duhur faralkiiyaan dukanaya, arbaca rakacaatin xaal uu yahay farla duhur afar rakacan dukanaya, adaa'an, addaa xaal uu yahay ayaan dukanaya, mustaqbila alqiblati, qiblada xaalan qaabilayo ayaan dukanaya, ma'muuman, koloo imaam noqday xaal aan ahay ayaan dukanaya, lilaahi, liajlillaahi, Ilaahay daraadiina u dukana, tacaala alashanigiisa ugu sareeya. Allaahu Ilaahay akbaru, allihii weyn waa. Wayabdulu, musalliga waa bedelaya, adduhra, duhur ayuu bedelayaa, fii gayrihaa, duhra geyrkeeduu ku bedelayaa, bismihaa, salaada magaceediiyuuna ku bedelayaa. Wayadkuru, musalliga, cadada rakacaatihaa, salaada rakacadeeda tiradiinana wuu xusayaa. Wayaquulu, wuxuu dhahayaa musalliga, imaaman uu dhahaya badela ma'muuman, ma'muum bedelkeeda, in kaana musalliga imaaman haddii uu yahay. Wayatruku, waxaa ka tagaayo, wayatruku, musalliga waa ka taga, humaa, imaaman iyo ma'muumanba waa ka tagaya, in kaana musalliga munfaridan, keligiisa ku dukanaya hadduu yahay. Uma yaquulu, musalliga wuxuu dhahayaa: wajahtu wajhii liladii fadara asamaawaati waalarda xaniifan muslima wamaa ana min almushrikiina, ilaa aakhiri aladkaar. Wajahtu, aniga wan jiheeye, wajhii, daatii, daatadeeda, liladii macbuudan u jiheeye, fadara ladiga asamaawaati, samaawaadka abuuray, iyo walarda, arlada abuura, xaniifan, kii iilanaayo xaal aan nahay ana u jiheeye, musliman, mid hoggaansamay xaal aan nahay ayaan jiheeyey, wamaa ana aniga min almushrikiina, mushrikiinta ka mid. Inna salaatii, aniga salaadeyda, iyo wanusukii, camalkayga, iyo wa maxyaaya, aniga noloshayda, iyo wa mamaatii, geeriyadayda, lilaahi, Ilaahayna u sugnaadeen, Allahu rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda, laa shariikana xal lahu lilaahi ama lahu lirabbina uma sugnaaday. Wabidaalika, tawxiidkaasaa, umirtu, ani lay amray, wa ana aniga min almuslimiinana ka mid ahay. Acuudu aniga billaahi, Ilaahiyaan magangalaa, min ashaydaani yaan ka magangalaayo, shaydaanku alrajiimi oo la rajmiyey waa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi yuu dhahaya, sidaas weeye. Uma yaquulu wajahtu wajhii, uma yaquulu wajahtu wajhii yuu dhahaya, bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu dhahaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uu dhahaya. Yaquulu qolkeedi waa. Alxamdu ma lilaahi, Ilaahay una sugnaada, Allahu rabbi alcaalamiina, caalamiinta barbaariyey, Allah arraxmaani naxariistay, Allah arraxiimi naxariistay, Allahaasaan ku mahdinaya. Allahaasoo maaliki yowmi ddiini, diinka maalinkiisa boqorkiisa ah. Iyaaka adiga nacbudu aan ku caabudayna, wa iyaaka adiga nastaciin aan ka kaalmo weydiinayna.
Ihdinaa na hanuuni asiraada, wadda nagu hanuuni, siraadku almustaqiima oo toos, siraad aladiina kuwii waddadooda nagu hanuun ancamta aad nicmaysay Ilaahayo calayhim ladiinka dushooda, gayri almaqduubi calayhim, siraada gayri almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday keyrkooda waddadii Ilaahayow nagu hanuuni. Waladaalliina wa siraada gayri daaliina, kuwa lumeen waddadooda keyrkooda nagu hanuuni. Uma yaqra'u musalliya asuurata, suuraddiiyuu akhrinayaa. Uma kadib yaquulu wuxuu dhahaa Allahu akbar uu dhahaaya, Allahu Ilaahay akbar alihi weyn waa. Subxaana rabbi, rabbigay ayaa nasahan, rabbi alcadiimi, alcadiim oo weyn. Wabixamdihi, xaal rabbi xamdiisan ku dheehanahaya nasahaya, halaatha maraatin uu sidaa dhahaya. Uma yaquulu wuxuu leeyahay samica Allahu liman xamidah uu dhahaya. Samica Allahu, Ilaahay ha ajiibo, liman alle ha ajiibo, manku xamida, manka huu alle ku xamdiyo. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeno, laka adiga alxamdu mahdaa kuu sugnaado, mila samaawaati, samaawaadka muggiisa xaaluu yahay xamdiga, wa mila al ardi, arlada muggeeda xaaluu yahay xamdiga, wa mila maa ladii muggiisa xaal uu yahay xamdiga, shiita alloo aad doonto, min shayin shay xaggiina xaal uu ka ahaaday, shaygaasoo bacdu ay bacdahumaa bacda samaawaati wal ardi ahaaday waa. Uma yaquulu wuxuu dhahaa Allahu akbar ayuu dhahaya, Allahu Ilaahay akbar allihii weyn waa. Subxaana rabbii, rabbigayga ayaa nasahan, rabbi alaclaa sareeyo. Wa bixamdihi wa maca xamdihi, rabbi xamdigiisa miciiyana nasahaya, talaata maraatin sidaa dhahaya. Uma yaquulu wuxuu dhahaa Allahu Ilaahay akbar allihii weyn waa. Rabbi yaa rabbi, rabbi igfir dhaaf lii ani ii dhaaf, warxamnii ii naxariis, wajburnii i kab, warfacnii i koryeel, warsuqnii i arsaaq, wahdinii i hanuuni, wacaafinii i caafimaade, wacfu cannii xaggayga Ilaahayo wacafi uu dhahaya. Allahu Ilaahay akbar allihii weyn waa. Subxaana rabbii, rabbigaygiya nasahaya, rabbi walcalaad sareen badan. Wa bixamdihi wa maca xamdihi, rabbi xamdigiisa miciiyana nasahaya, halaatha maraatin sidaa dhahaya. Fa haadihi tani rakcatun waay. Wayafcalu musalliya fii baaqi rakacaati jamiica maa maladii dhammaantii uu suubinaa dakarnaa anagu maaga aan soo sheegnay, ilaa niyata, niyada mooyaane, iyo wa takbiirata alixraami mooyaano. Fa hiya ay fahumaa, niyada iyo takbiiratu alixraam, fi luulaa, fi rakcati aluulaa, ragca kolixii ahdeen waa waryahay saasuu yidhi waa. Wuxuu yidhi walilwuduu'i weysa.
Intii iyo baraar jiray albaabkaas gadaalka.
Walilwuduu'i weysaha waxaa u sugnaaday iyo walgusli quweyski iyo wasalaati salaada sunanun sunnooyin aa u sugnaadeen, sunantoo kathiiratun oo badan, jiddan runnimona u badan waa. Faman qofkii araada manka doonaaya xayaata qalbihi, manka wadnihiisa inuu nooleeyo qofka doonaaya, walfawza liibaana doonaya, cinda rabbihi, manka rabbigiisa agtiinana uu ku liibaano, falyatacalam manka ha sunantaasi ha barto, walayacmal manka biha sunantaasi ha ku camal falo. Falaa yatrukuhaa sunanta kama tagaayo, ilaa mutasaahilun lee ka tagaaya mid fududaysanaayo, ow laahin mid mashquulaya lee ka tagaayo, ow saahin koo halmaanso koo halmaamaayo lee ka tagaayo, jaahilin ilaa jaahilun jaahil mooyaano, mid jaahil lee ka tagaaya macna. Wa mima ay ladii waxaa ka mid yata'akadu macrifatuhu, maaga barashadiisa ay adkaanayso, aad iyo aad ay u adkaanayso, adkaaru salaati, salaada adkaarteeda ayaa ka mid ah.
Wanaxnu anaga nadkuruhaa adkaarta hunaa halkaan ayaana ku sheegaynaa, biikhtisaarin gaabnaanana uga sheegaynaa. Fayaquulu lmusallii wuxuu dhahayaa: usallii ani waan dukanayaa, farla duhur, duhur faralkiisiyaan dukanayaa, arbac rakacaatinna xaal uu yahay farla duhur afar rakac, addaa'an adda mid la gudanayaa xaal uu yahay farla duhur, mustaqbila alqibla, qiblada koo qaabilay xaal aan ayaan dukanayaa, ma'muuman koo loo imaam noqday xaal aan ahayaan dukanayaa, lilaahi liajlillaahi, Ilaahay daraaddiiyan u dukanayaa, tacaalaa la shanigiisa u sareeyaa, Allaahu Ilaahay akbaro lihiwen waay, saasuu dhahaya. Wayabdulu musalliga waa bedelaa alduhra duhur fii gayrihaa, duhur geerkeeda dhexdii, bismihaa, salaada magaceediyuu ku bedelayaa. Haddii casar la joogo booska duhur casar buu ku bedelayaa, aw fard alcasri, haddii maqrib la joogo fardalmaqribi, cisha haddii la joogo fardalcishaai, wahaakada. Wayabdulu alduhra fii gayrihaa bismihaa, bismi salaati, salaada magaceediyuuna ku bedelayaa. Wayadkuru musalliga wuxuuna tilmaamayaa uu xusayaa cadada rakacaatihaa, salaada rakacaadkeeda tiradii uu xusaa. Tan weli maanumia baxadhe. Wayaquulu musalliga wuxuu dhahayaa imaaman uu dhahayaa bedela ma'muum, ma'muum bedelkeeda ayuu imaaman dhahayaa, in kaana musalliga imaaman haddii uu yahay. Wayatruku musalliga waa ka tagaa humaa imaaman iyo ma'muuman labadooduba waa ka tagaa, in kaana musalliga hadduu yahay waayo munfaridan keligiisa qof dukanaya hadduu yahay. Hadduu keligiisa dukanayo ma'muumanna dhihi maa, imaamanna dhihi maa waa. Mustaqbila alqiblati lilaahi tacaala, Allahu akbar, xaggaasuu aadaya. Uma yaquulu wuxuu dhahayaa: wajahtu ani waan jiheeye wajhi daati daatadayda liladii macbuud ayana u jiheeyey fadara ladiga asamaawaati iwal arda abuuray, xaniifan mid iilanaya xaal aan ahay anna u jiheeyey, musliman mid hoggaansamaya xaal aan ahay anna u jiheeyey. Wamaa ana aniga mina mushrikiina, mushrikiinta ka midna ma ihi. Ina salaatii salaadayda iyo wa nusukii camalkayga iyo wa maxyaaya noloshayda iyo wa mamaatii geeriyadayda lilaahi Ilaahayna u sugnaadeen, Allahu rabbilcaalamiina caalamiinta barbaariyey, laa shariika shariigna lahu lirabbi uma sugnaanin. Wabidaalika tawxiidkaasaa umirtu aniga lay amray, waa tawxiidkaasaa aniga lay amray, wa ana anigana min almuslimiina ayana ka mid ahay. Acuudu billaahi Ilaahya magangalaya min ashaydaani arajiim yana ka magan shaydaankii la eeriyey, waa Ilaahay raxmadiisa laga booyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu dhahaaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayuu dhahaaya. Bismi illaahi Ilaahay magaciisa Allah soo raxmaani naxariista, Allah soo raxiim naxariistay. Abtadi haadihi suuratan ku bilaabanaya. Alxamdu mahad lilaahi Ilaahay una sugnaada Allah rabbi alcaalamiina caalamiinta barbaariyey, Allah araxmaani naxariistay, Allah araxiimi naxariistay, Allahu maaliki yowmiddiini jaasinta maalinkeeda boqorkiisii ah. Iyaaka adiga nacbudan ku caabudayna Ilaahayo, wa iyaaka adiga nastaciin aan kaa kaalma dalbaynaa. Ihdinaa na hanuuna siraada nugu hanuuni wado. Ihdinaa na hanuuna asiraada wada nugu hanuuna siraadku almustaqiima oo toosan, siraada aladiina kuwii wadooda nugu hanuuna ancamta aad nicmaysa calayhim ladinka dushooda aad u nicmaysa, gayri almaqduubi calayhim. Siraada gayri almaqduubi calayhim, korkooda kuwa loo carooday geerkooda waddadii nagu hanuuni. Wala adaalliina wa siraada gayri adaalliina, kuwa lumay waddadooda Wadda aan ahayn Ilaahayow nagu hanuuni, saasuu dhahaya. Macnaa almaqduubi calayhim hum alyahuud waay, lacnatullaahi calayhim. Ya yahuud baa loola jeedaa. Waladaalliinane annasaara waaye, Kirishtankii masiixiyiinta ah ayaa loola jeedaa. Uma yaqra'u musalliga asuurata ayuu aqrinayaa. Uma kadib yaquulu wuxuu dhahayaa: Allahu Ilaahi akbar, allihii weyn waa uu dhahaya. Subxaana rabbi, rabbigayga ayaa nasahan, waa nasahnaadaya rabbigaasoo subxaana rabbi, rabbigaasoo alcadiima maqordhiga alcadiima. Subxaana rabbi, rabbigayga ayaa rabbigaasoo alcadiima oo weyn. Wabixamdihi wa maca xamdihi, rabbi xamdigiisa miciiyana nasahaya ama la xaalay talaata maraatin uu sidaa dhahaya. Uma yaquulu kadib wuxuu dhahayaa: samica Allah uu dhahaya. Samica Allahu, Ilaahay ha ajiibo, liman alle ha ajiibo manku xamida manka oo alle ku xamdi xamida man yaxmadu huwa. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeno, laka adiga alxamdu mahad ayaa kuu sugnaaday, mil asamaawaati xaal wiya xamdiga samaawaadka muggi iyo wa mil arle arlada muggeeda xaal wiya xamdiga kuu sugnaaday, wa mil amaa iladii ladii muggiisa xaal wiyayo xamdi ah ayaa kuu sugnaaday. Shiita alloo aad dooni min shayin shay xaggiinana xaal uu ka ahaaday maaga baacadu ay bacdahumaa ay samaawaati wal ardi wa toddobada dhul iyo toddobada samo kadib waxa adiga aad doonaysidoo xamdi ah oona la too ah samaawaadkii arlada muggooda Ilaahu ku sugnaaday waa. Uma yaquulu wuxuu dhahaa: Allahu akbar uu dhahaya. Allahu Ilaahay akbar alihii weyn waay musalligii. Subxaana rabbii, rabbigay ayaa nasahan, rabbi alcalaa sareen badan. Wa bixamdihi wamaa xamdihi, rabbi mahadintiisa miciisa ayaana nasahaa. Talaata maraatin sidaa dhahaya. Allahu Ilaahay akbar alihii weyn waay. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ifir dhaaf lii ani ii dhaaf, warxamni ii naxariis, wajburni kab warfacni koryeel, warsuqni iyo arsaaq, wahdini iyo hanuun, wacaafini iyo caafimaad, wacfu cafi canii xaggayga iska cafi. Allahu Ilaahay akbar alihii weyn waayuu dhahaya. Subxaana rabbi, rabbigaygaa nasahan, rabbigaasoo alaclaa oo sareeya. Wa bixamdihi wamaca xamdihi, rabbi mahadintiisa miciiyana nasaha. Sidaa weeye. Talaata maraatin uu sidaa dhahaya, talaata maraatin ayuu sidaa dhahaya. Fa haadihi tan rakcatun rakac waay. Wayafcalu musalliga fii baaqi rakacaati, rakacooyinka intooda soo haray dhexdii, jamiica maa iladii dhammaantiisii uu samaynayaa dakarnaa anagu maaga aan soo xusnay waa ilaa niyata, niyada mooyaane, iyo wa takbiirata alixraami, xarmasho takbiirteeda mooyaane. Ila niya takbiiratu lixraam ayada rakacda koowaad ee ku jira mug. Fahumaa niye iyo takbiiratu lixraam fi rakcati aluulaa ayay ahaadeen rakcada koowaad dhexdeed. Wa idaa dheh marka waqtigii zaada salaatuhu musalliga salaadiisa ay ziyaado calaa rakcatayni, laba rakac korkii ay ka ziyaado, jalasa musalliga waa fadhiisanaya litashahud ataxiyaad siuna u fadhiisanaya tashahudkaasoo alawali oo horo. Fayaquulu musalliga wuxuu dhahayaa: altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu adayibaatu ayuu leeyahay. Ataxiyaatu salaamyaalo, almubaarakaatu ziyaadayaalo, alsalawaatu salaadyaalo, aldayibaatu dhiibyaalo, lilaahi ay u sugnaadeen. Khabar waa assalaamu aa wiilishii. Assalaamu nabadgeliyo calayka dushaada ha ahaato ayuhannabiyu nabiga, waraxmatullah Ilaahay raxmadiisa dushaada ha ahaatay, wabarakaatu Ilahay barakatu. Assalaamu nabadgelyo calaynaa dushayna alla yeelo.
Wa calaa cibaadillaahi, Ilaahay addoommada dushoodan Ilaahay ha yeela cibaadada asaalixiina oo suusuuban. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, macbud bixaqa inuusan ila Allahu, Ilaahay mooyaano. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamadan, nabigii la mahadbadiyey, rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay aan qirayaa. Allaahuma yaa Allahu, Allaheeyow, salli, naxariiso, calaa Muxamadin, Muxamed dushiisa uu naxariiso. Allahu Ilaahay akbar, alihii maayo uu dhahaa. Uma kadib yaquulu musalliga wuxuu dhahaa, yaquumu dheh, waa isteegaa musalliga, waya'tii musalliga bibaaqi rakacaati salaatihi, musalliga salaadiisa rakacaaddeeda baaqigooda uu la imaanaya. Laakiin hase ahaatee laa yaqra'u musalliga suuratan ma akhrinaya bacda atashahudi, ataxiyaadka kadib, tashahudkool awali oo hore kadib suurad ma akhrinaayo. Huma kadib idaa atama musalliga alrakacaati, haddii uu tam yeelo, jalasa musalliga waa fadhiisanayaa, aljuluusa fadhiyuu fadhiisanaya, juluuska alakhiira oo dambo. Wayaquulu, wuxuu dhahayaa musalliga, fiihi fi ljuluusi alakhiir wuxuu ku dhahaa: Altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu aldayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiina, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Saasuu leeyahay. Allaahuma ya Allahu, allahayow, salli, naxariiso, calaa Muxamadin, Muxamed dushiisa u naxariiso, cabdika ah wa rasuulika ah, annabiyi ah, alumiyi ah, waa cabdika addoonkaaga ah, wa rasuulika rasuulkaaga ah, rasuulkoo annabiyi oo nabiga ah, rasuulko nabigo alumiyi umiga ah waa. Wacalaa aali Muxamed, Maxamed aalkiisa korkiina Ilaahay u naxariiso, wa aswaajihi, Muxamed xaasaskiisa korkooda Ilah u naxariiso, wa duriyati, wa calaa duriyati Muxamed caruurtiisa duriyati u naxariiso, kamaa sidiisi lamid ugu naxariiso, sallayta Allow, calaa Ibraahim, Ibraahim korkiisa ad ugu naxariisato, wa calaa aali Ibraahim, Ibraahim aalkiisa korkooda ugu naxariisato, wa baarik, barakay, calaa Muxamadin, ila Ibraahimiyadii waaye, Muxamed korkiisa barakay, Muxamedku annabiya nabiga ahaa, nabigaas alumiyi umiga ah, Muxamedkaas alumiyi. Wacalaa aali Muxamedin, Muxamed aalkiisa korkooda barakay, wa aswaajihi, Muxamed xaasaskiisa korkooda barakay, wa duriyatihi, Muxamed caruurtiisa korkooda barakay, kamaa sidiisi lamida u barakay, baaragta Allow, calaa Ibraahim aad u barakaysay, wa calaa aali Ibraahiima, Ibraahim aalkiisa korkoodana aad u barakaysay, filcaalamiin aad oga barakaysay, innaka Ilaahow xamiidun maxamuudun, Alla la mahdinaya aad tahay, majiidun maajidun, Alla sharaf leh ayaa tahay. Waa wuxuu yidhi: wa idaa waqtigii zaada salaatuhu, musalliga salaadiisa, calaa rakcatayni ay ka badato, oo laba rakac markuu dugto waa, jalasa musalliga waa fadhiisanaya, litashahudi alawali ugu fadhiisanaya ataxiyaadka koowaad. Fayaquulu, wuxuu dhahayaa musalliga, attaxiyaatu uu dhahaya, salaanyaal, almubaarakaatu ziyaadayaalo, alsalawaatu salaatyaalo, aldayibaatu dhiibyaalo, lilaahi Ilaahay u sugnaadeen. Saasuu leeyahay. Eleen tashahudka markii laga hadlaayo, kelimaadka tashahudka waqfi iyo wasli le waa ay mugta, inuu qofka uu waqfiyo ama inuu wasliyo, labadaas midkooda le waa. Ama haddii labadaas midkooda uu samayn waaye, salaadiisaba jabaysa. Oo waqfkiga waxa waa inuu yidhahdo attaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu aday inuu yidhaah, waqfi waa rogrogsanaya. Wasligan waxa waa attaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu aldayibaatu lilahi, assalaamu calayka ayuha nabi.
Wasliyaa la yidhaha labadaas midooda loo aqriyaa. Labadaas waxaan in qofkii uu aqri salaadiisa way buraysaa. Sidaa weeyaan. Assalaamu nabadgelya calayka dushaada ha ahaato ayuha nabiyu nabigaanow, waraxmatullaahi ilaahay raxmadiisii, wabarakaatu ilaahay barakadiisa dushaada ha ahaato. Assalaamu nabadgelya calaynaa dusheena ha ahaa, Allaha yeelo, wa calaa cibaadillaahi addooma ilahay dushooda ilaahay cibaadada saalixiin oo suusooda. Ashhadu waxaan qirayaa annahu shani laa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ila allahu ilaahi mooyaan. Waashhadu waxaan qirayaa anna Muxammadan nabigii la mahadbadi rasuulullahi ilahay rasuul inuu yahay aan qiraaya. Allahuma ya Allah wala salli naxariis calaa Muxammadin u naxariis. Wayaquul wuxuu dhahaa Allahu akbar uu dhahaya Allahu ilaahay akbar alihi weyn waa. Uma yaquum musalli waa istaaga yaati musalliga bibaaqi rakacaati salaati musalliga salaadiisa rakacaadooda inta ka hadhay ayuuna la imaanaya. Haddii mathalan maqrib uu dukanayo oo kale hal rakaco la imaanaya. Haddii rubaaciyadii uu dukanayan laba ragca kaloo la imaanaya. Laakiin hase ahaatee laa yaqra'u musalliga suuratan ma akrinaya bacda tashahudi, ataxiyaadsiga kadib suurad ma akrinaayo. Tashahudkaasoo alawali oo hore. Labada rakaca koowaad baa faataxa iyo suuradda ugu aqriyaa. Ataxiyaadka kuwa markaad adiga ka istaagtay kadib faatixada keliyaad ku gaabsanaysaa, suurad ma akrinaysid, saad ka taqaanin. Uma kadib idaa atama musalliga arrakacaati hadduu tam yeelo, jalasa waa fadhiisanaya aljuluusa fadhiyuu fadhiisanaya juluuska alakhiira oo dambe sida weeya. Wayaquulu wuxuuna dhahayaa musalliga fiihi fi ljuluusi alakhiiri wuxuu ku dhahaa: altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu aldayibaatu lilahi, salaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiina, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu anna Muxamadan rasuulu llah asuu dhahaya. Allaahuma yaa Allahu alleheeyow, salli naxariiso calaa Muxamadin u naxariiso cabdika addoonkaaga ah, wa rasuulika rasuulkaaga ah, rasuulku annabiyu oo nabiga ama Muxamedkaasoo annabiyu oo nabiga ah, Muxamedkaasoo alummiyi ummiga ah xaggana ka safee. Wacalaa aali Muxamedin Muxamed aalkiisa dushooda u naxariiso, aswaajihi wacalaa aswaajihi Muxamed xaasaskiisa dushooda Ilaahay u naxariiso, duriyatihi wa calaa duriyatihi Muxamed caruurtiisa dushooda Ilaahay u naxariiso, kamaa si silmida uga naxariis sallayta ilaa u naxariisatay calaa Ibraahiima Ibraahim dushiisa aad oga naxariisatay, wa calaa aali Ibraahim Ibraahim aalkiisa korkooda aad oga naxariisatay, wabaarik barakay calaa Muxamedin barakay. Wacalaykum salaam. Fadhiiso. Calaykum salaam. Wabaarik barakay calaa Muxammadin barakay Muxamedko annabiyi oo nabiga ah, Muxamedko alummiyi ummiga ah, wa calaa aali Muxamedin Muxamed aalkiisa dushooda barakay, wa aswaajihi Muxamed xaasaskiisa korkooda barakay, wa duriyatihi wa calaa duriyati Muxamed caruurtiisa korkooda barakay, kamaa siisa lamidna u barakay baaragta Ilaahayow calaa Ibraahiima nabi Ibraahim dushiisa aad u barakaysay, wa calaa aali Ibraahiima Ibraahim aalkiisa korkooda aad u barakaysay oo kale u barakay, filcaalamiina caalamiinta dhexdoodna aad ugu barakaysay. Waa innaka Ilaahayow xamiidun maxamuudun alla la mahdinaya aad tahay, waa majiidun maajidun alle sharaf leh ayaa tahay. Waa ila nabi Ibraahim aalkiisa, aalka markii laga hadlaya waxaa waaye owlaadu Ismaaciila iyo owlaadu Isxaaq. Waa nabi Ismaaciil caruurtiisa iyo nabi Isxaaq caruurtiisa yaa loola jeedaa. Waa macnaha sida ayaga aalu Ibraahim nicamta loogu tamimay nabiyaasha kale ma loogu tamimin, xaggaasaa loola jeedaa. Waa Allaahuma yaa Allahu allaheeyow igfir dhaaf lii aniga ii dhaaf maa ayiladii ladii ii dhaaf, waa duco, qadamtu aniga an hormarsaday oo dunuub ah, wamaa ayiladii ladiina ii dhaaf Akhartu aniga aan gadaal marsaday oo hadda kadib oo dunuub aniga aan suubin doono waa. Tan hadda la joogo waaba la gartay, wax hadda kadib la suubin doono haddii ila dhaafitaan la weydiisto, micnaheeda muxuu yahay yaa la yidhi? Macnaha waxaa loola jeedaa dembiga hadda kadib adiga kaa dhici doono inuu Ilaahay kuu dhaafod adiga su'aalato, waa galaysaa dembiga, xaaladaasna Ilaahay waaba dhaafayaa, saasaa loola jeedaa. Wamaa ayiladii ladiina ii dhaaf asrartu aniga aan siraystay, wamaa ayiladii ladiigiina ii dhaaf aclantu aniga aan daahirsaday. Wixii dembi ah oo si qarsoodi ahaan aniga aan u sameeyey, anigoo cid ii ogna aynan jirin, Ilaahayow ii dhaaf. Ilaan Ilaahay waa og yahay, yaclamu maa tukinu suduuruhum wamaa tuclinuun waaye. Wixii oo dembi aniga aan sameeyey iyadoo lii jiido oo lii arkaaya sicaddan u sameeyin, Ilaahayow ii dhaaf. Wamaa ayiladii ladiina ii dhaaf asraftu aniga aan ku xadgudbay. Wamaa ayiladii ladiigina ii dhaaf anta Ilaahayow adiga aclamu allihii og aad tahay bihimaga minii aniga xaggayga ka og waa. Anta adiga almuqadimu allihii horumarinaya ayaa tahay liman shi'ta waa. Ciddaad doonto waad horumarinaysaa Ilaahayow, macnaha geerkiisa iyo aqraantiisa aad ka horumarinaysaa waa. Qofka doonto waxaad ka dhigaysaa maalqabeenaad ka dhigaysaa, qofka doonto waxaad ka dhigaysaa nin diin laho markaasna caalimaad ka dhigaysaa, qofka doonto boqor aad ka dhigaysaa, qofka doonto faqiir aad ka dhigaysaa, wahaakada. Yaa anta almuqadimu waa liman shi'ta, cidda doontad horumarinaysaa. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo xirnimo markaas isku xir ahaayeen, intoodoo dhanbo isla muddo gaaban Ilaahay hal qof oo caalim ka dhigayaa, hal qof oo caalim ka dhigaya. Waxbarashadan isku waqti bay soo aadeen, isku waqtigay wax baranayeen, wamaca daalika durbidii ayagoo dhanba faa'iq uu ka noqonayaa waa. Ilaaha horumariyey subxaanahu wa tacaala, aqraantiisii oo dhan waaba ka hormaray waa, yaa ka hormaray waa. Iska fiicnaa. Wa anta adiga Ilaahayow almu'akhiru allihii ayaa Ilaahay wuxuu ka dhigaa haddana nin iska gadaaleeyo iska liituu ka dhigayaa waa, uu ka dhigayaa waa. Laa ilaaha macbuudni bixaqin ma aha ilaa anta adiga mooyaane. Rabbanaa yaa rabbana. Marka in badan waxaad arkaysaa dad fara badan oo fuqara iska ah oo wax ay haystaan ama jirin baad arkaysaa. Dad waxaad arkaysaa ayagoo markaasina maalqabeenaad arkaysaa. Adduunyadii marka wareeganayso bilooyin sanin badan baa soo wareegaya. Kii maalka lahaa Ilaahay maalkiisa waa ka baabi'inaya, kii faqiirkan Ilahay hantiilo ka dhiga. Ma arkino waxaad arkaysaa Ilaahay qofkuu doono horumarinaya, qofkuu doono gadaal u dhigayaa, u dhigayaa. Laa ilaaha illaa anta waa. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeno aatinaa nasiib fi dunyaa adduunya fiigeeda xasanatan wanaag nagu sii, wa fil aakhiratina xasanatan janno nagu sii, waqinaa Ilaahu cadaaba naari naarka cadaabkiisa naga dhoor. Allaahuma yaa Allahu Allahayow innii aniga acuudu bika adigan ku magan galaa min cadaabi alqabri qabriga cadaabkiisa ayaan kaa magan galaaya, wa min cadaabi naari naarta cadaabkeeda ayaan kaa magan galaaya, wa min fitnati almaxyaa nolosha fitnadeedan kaa magan galaaya, walmamaati wa min fitnatilmamaati dhimashada fitnadeeda aan Ilaahayow kaa magan galaaya, wa min fitnati almasiixi gaalkii isha masaxnaa fitnadiisaan kaa magan galaaya, masiixoo addajaali oo beenta badan waa. Assalaamu nabadgelyo calaykum dushiina ha ahaato waraxmatullaahi Ilaahay raxmadiisan dushiina ha ahaato wabarakaatuhu Ilaahay barakid dushiina ha ahaato. Barakaatu waan isku haasta. Wuxuu yidhi: Allaahuma yaa Allahu alla ifir dhaaf lii aniga ii dhaaf maa ayiladii ladii ii dhaaf qadamtu aniga aan hormarsaday, wamaa ayiladii ladiina ii dhaaf akhartu aniga aan gadaal marsaday, wamaa ayiladii ladiina ii dhaaf asrartu aniga aan siraystay, wamaa ayiladii ladiigana ii dhaaf aclantu aniga aan daahirsaday, wamaa ayiladii ladiigana ii dhaaf asraftu aniga aan ku xadgudbay, wamaa ayiladii ladiina ii dhaaf anta adiga Ilaahayow aclam alihii og aad tahay bihi maaga minii aniga xaggiina ka og. Qof waxaa la arkaa inuu dembi u galaa laga yaabaa, wamaa daalika uusan uunan u arkaynin inuu dembi ku dhacay, maba ogaba. Waxaasna Ilaah ii dhaaf waay macna ya, waxaasna Ilaah ii dhaaf waay.
Wamaa anta aclamu bihi minii, waxa adiga aad og tahay oo aniga xaggayga aad ka og tahay oo dunuub ah, gefaf ah, Ilaahu ii dhaaf waa. Ya Ilaahu ii dhaaf waa. Dembiad ku dhacaysa, dembi kule maba ahaba, kaasna Ilaahu ii dhaaf waa. Anta Ilaahayu almuqadimu, allihii horumarinaya ayaa tahay, liman shi't, wa anta adiga almu'akhiru ayaa tahay, allihii gadaal marinaya, liman shi't. Laa ilaahne mawjuudun ma ahaanin ilaa anta adiga mooyaane. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, aatinaa nasiib fi dunyaa, addunya fiigeeda, xasanatan, wanaag Ilaahayow nugu sii, caafimaad fiican, nolol fiican Ilaahu nugu sii. Wa fil aakhirati, aakhirada fiigeedane, xasanatan, janno nasi. Saasaa loo kala saaraya. Waqinaa Ilaahayow cadaabannaari, naarka cadaabkiisa Ilaahow naga dhoor. Allaahuma yaa Allahu Allahayow, innii aniga acuudu bika, adigan ku megangalaya, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa megangalaya, wa min cadaabi nnaari, naarka cadaabkiiyaan kaa megangalaya, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeeda ayaan kaa megangalaya. Cadaabulqabri ayaa jir, cadaabunaar ayaa jir, Ilaahu naga nabadgeli. Nolosha fitnooyin bay leedahay oo kala duwan. Nolosha intaan nool nahayne fitnadeeda Ilaahayow ayaan kaa megangalayaa. Walmamaati, oo min fitnatilmamaati, dhimashada fitnadeeda ayaan Ilaahow kaa megangalayaa. Waxaa leeyahay qofka markuu dhimanayo shayaadiintoo dhan ee usoo xaadiraysa ayaa leeyahay, waxayna doonayaan inay tawxiidka ay gefiyaan ayay doonayaan, oo gaalnimo uu ku dhinto, khaatamada inay ka burburiyaan ahaan ay meesha usoo xaadirayaan. Qaarkood ma arkin oo ayagoo markaas sakaraatilmiid oo dhimanayaanoo waa ka baxda, waa ku jirta la leeyahay, hadala qaabdaran kasoo fulaya ma arkino. Shayaadiinta markaasine ulaqiniis ay ku dhimanayaan, qaatama xumo waa ya. Qofku wuxuu dhimanaya asagoo dhahayo labada wiil kii maal qabaa weyn oo kale soo dhahayo uu dhimanaya. Shayaadiinta marka ku iraqaaminaysa waa ku iraqaaminaysa waa labada walaale kii maal leh ayaa weyn oo kale iyo waxyaaba la macno ah, ama qofka asagoo heesaya oo kale uu ku dhimanaya, miyuu ku dhimanaya. Marka fitnada markaasina oo dhimashadan Ilaahayow dhalankaa magangalayaa. Wa min fitnati lmasiixi, gaalkii isha masaxnaa ilbunka ahaa, hashi il qabay, fitnadiisa ilo adankaa magangalaya. Masiixu addajaali oo beenta badan waa, ama masiix ahoo dhulku wareegayo waa, Maka iyo Madiina iyo Qudus uu tegaynin maahane, muddo gaaban gudahooda Masiixu Dajaal caalamka oo dhan lugtuu marinaya. Kaasa fitnadiisa ilo adankaa magangalayaa waa. Waxaaba lagu duceysaaba xilligaas Ilaahay hab iyo gaarsiina laiska yaalo ya. Xilligaas fitna khatara ay imaanayso, dhibaata far badan, dad badan diintooda ka hilaawayso. Marka xilligaas Ilaahay haba i gaarsiina lagu duceystaaba. Masiixu Dajaal xilligiisi waa aakhiru zamaankii, waa waqti dhib badan waa. Assalaamu nabadgelya calaykum dushiina ha ahaato, waraxmatullaahi Ilaahay raxmadiisa, wabarakaatuhu dushiina ha ahaato waa. Marka markii la salaamo noqsanaayo, wabarakaatuhu mu lagu daraayaa mise mu lagu daraayo markii la leeyahay, khilaafaa ka jiraa waa. Oo qof markuu salaada ku jiro, markuu salaada ka baxay inuu yidhahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu inuu ku daro, culimmadu waa isku khilaafaan. Qaarkood waxay leeyihiin wabarakaatuhu lagu dari maayo, qaarna waxay leeyihiin waa lagu daraya. Marka wabarakaatuhu khilaafaa ka jira, balse laakiin assalaamu calaykum waraxmatullah salaada ma loogu baxayo, taa waa la isla ogolyahay. Khilaafku wuxuu ka taagan yahay marka culimmada beenkooda wabarakaatuhu, oo matala qofka hadduu yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu uu yidhaahdo oo salaadaha shanta markii la dukanayo. Amaa laakiin salaada marka janaad markii la dukanayo waa lagu dari jiray, waa lagu dari jiray waa. Marka wabarakaatuhu khilaafka noocaasaa ka jira waa. Wasala Allahu uu keenay khaatam ahaan ula jeeda, kitaabkaa iska dhammaaday. Wasala Allahu Ilaah u naxariiso calaa sayidina, anaga sayidkeena Muxamadin ah, wa calaa aalihi, sayidka Moxamed aalkiisa dushooda Ilaah u naxariiso, wa saxbihi, sayidka saxaabada dushooda Ilaah u naxariiso, wasalam, Ilaahay ha nabadgeliyo. Walxamdu maad lilaahi, Ilaahay ugu sugnaaday, Allahaasoo rabbilcaalamiina, caalamiinta barbaariyey waa. Ikhlaas.